Xasan raggii keenay waxay ahaayeen Daarood baa keenay oo Dahwiye Farmaajo buu watay. Horta waa in saa loo ogaadaa. Jubbaland iyo Puntland baa keentay. Dani iyo Axmedoobe iyo Xasan iyo Xamse habeenkii way wada hadlaan. TV-ga markay soo jeedaan habeenkii, waxaan shalay kugu sameeyey bal ka warran bay isdhahaan. Waxba yaan laguu sheegin. Markaad maqlaysiin waxaa loo jaray baashii, way wada hadlaan. Waan kaa reenayaa, sug, waxaasaan kugu sameynayaa, kuu joojin maayo. Waxaanaad maqlaysiin ayagaa toos u yidhaahda. Horta hadalka Hawiye aawey iyo annagu kuwanba way dhahaan Daaroodkii maxaa ku dhacay, taalkaasaan ku daanayaa. Soomaaliyey, waxaad raadsateen musharax u qalma inuu idin maamulo oo waa qof nooce oo kale ah. Waa qof markaad aragtiin qofkan waxna wuu diidaa, waxna wuu dhimanaya, wuu ku dhimanayaad ogtiin. Waa qof markaad is soo hordhigtiin shaashadiisa aad leedihin qofkan haddii halkaa la goonayana waxaas marra kama noqonayo. Yaa ka mida? Way badan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mahadsanid agaasime. Waa salaamaya dhammaan tiimka Ogaal TV iyo shacabka Soomaaliyeed oo sharafta leh, gobta oo dhib walbaba u dulqaato. Waxaan laakiin ku bilaabayaa hadalkii aan saaxiibkay ka dhaxlay oona ku ammaanayo, uuna sharaf ku mudan yahay, Danjire Yuusuf Garaad, oo yiri ka quuso inaad ka quusato Soomaaliya. Waa hadal aad cajiib u ah. Wax kasta kastoo jirtaan waxaan leeyahay ka quuso inaadba ka quusato Soomaali, oo ugu dambeyn waa la heshiin doonaa. Haddana waxaa ceeb ah, agaasime, in maanta lagu doodayo annagu Xalanaan rabnaa in lagu heshiiyo, Xasanow noo imow, Xasanna uu leeyahay may, Soomaali baa tihiine villa aan isugu imaano. Waa isla sidii shalay madaxweyne Xasan markuu bannaanka joogay u dhahay, waa isla sidii tiimka ka horreynaya dhahayeen, ayagu bannaanka joogan ay shalay dhahayeen oo ay ku wada sinaayeen. Waa isla sidaa unbuu haddana madaxweyne Farmaajona taagan yahay. Marka anigu maantoo kale markaan shacabka u hadlayo oon dadka u dhaxeeyo oo ummadda la maqlay aan nahay, cidna cidna sandareero uma raadsanayo mustaqbalka Soomaaliyeed. Saas darteed waxay ahayd ceeb bay ahayd. Weliba dee hadallada deelqaafka oo madaxda kasoo yeerayayna kolley dee jawaabtii la siiyeyna waan arkayay. Ayaguna waxaa laga yaabaa waxay ka wadeen iyo in halkaa la gaadho waqtigan xasaasiga oo kale waa laga sii fiicanya. Horta yaan dib loo noqonin, qurunkiga kasoo noqay, qabyaaladu waa laga tagay. Maanta dadka iskaashanayo. Xasan raggii keenay waxay ahaayeen Daarood baa keenay oo Dahwiye Farmaajo buu watay. Horta waa in saa loo ogaadaa. Jubbaland iyo Puntland baa keentay. Marka annagu markaan siyaasiyiinta aanu tartamayno, shacabka yaanan quus ku ridin. Haddana su-aasha dulucda markii loo jawaabo, waa ceeb ku ah Soomaali, caalamkuna na maqlayo, in annagoo chapter 7 ka baxay maanta aan ku doodeyno dowladda. Yacni markii laga soo tago doorasho qof iyo cod iyo tii dadbanba, ma waxaan ku shirnaa Xalane mise waxaan ku shirnaa Villa Soomaaliya? Halkaasay maraysaa maanta horta xaqiiqadu. Laakiinse waxaan isleeyahay labaduba waxay isticmaalayaan pressure inay kuwa kale pressure saaraan, kuwana waxay doonayaan inay kuwa kale pressure saaraan. Taasi marka waxay keenaysaa in hadallo aan raalli laga ahayn lagu hadlo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oo aan ku darayaa hadalkii Yuusuf Garaad, madaxdan Dani iyo Axmedoobe iyo Xasan iyo Xamse habeenkii way wada hadlaan. TV-ga markay soo jeedaan habeenkii, waxaan shalay kugu sameeyey bal ka warran bay isdhahaan. Waxba yaan laguu sheegin. Markaad maqlaysiin waxaa loo jaray baashii, way wada hadlaan. Waan kaa reenayaa, sug, waxaasaan kugu sameynayaa, kuu joojin maayo. Waxaanaad maqlaysiin ayagaa toos u yidhaahda. Waxbay kala ridanayaan maahine waxaan wax Soomaali dan waa inaysan ahayn waa way wada ogyihiin. Marka waxaan dhihi lahaa maslaxadiina khaaska waafajiya maslaxadda guud, idinkoo xasuusanaya abaarta iyo dhibaatada Soomaali ku gadaaman ood wada ogtihiin, oo ugu horeyso Israa'iil oo dhulka naga doonaysa. Haddii kale waxaad raalli ka noqoteen in dhulkanagu sidii 48 loo qaatay Falastiin 1948-dii in la qaato, hadhowtana heshiisyo aan ogolaana Camp David iyo Oslo la mid ah. Ninka u malaynaya inuu hadalkayga khalad yahay waa nimaan ogeyn adduunka systemkii inuu dhammaaday, wadamo badan ay soo bixi doonaan, kuwo badan la qaadan doono, weliba kuwo quwadle ay qaadan doonaan. Hadda waxaad wada ogtihiin Maraykanka iyo Ruushka iyo China inay ka heshiiyeen wixii laga sameyn lahaa saddexda meelood. Marka maxaa diidaya waddan sida annagoo kale ay soconaya?
Waaya profesore, xalay waxaa hadlay qaar ka mid a siyaasiyiinta oo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka mid yihiin. Hadaladooda quus badana ka muuqatay. Xamar ka tegi mayno, 3 bilooda oo hartay Xasan Sheekh Maxamuud, Hawiyihii aaway iyo erayo kale ayaa ka muuqato quus ah. Marka dabcan ma laga yaabaa in shirka ay rajaxumo badani haraynayso oo laga yaabo in fashil kusoo dhammaado?
Anigu saa dhihi maayo. Waxaan leeyahay horta hadalka Hawiye aawey iyo anagu kuwanba way dhahaan Daaroodkii maxaa ku dhacay, taalkaasaan ku daanayaa. Waqti waxaan ku jirnaa dowlad barasho, 30 sano qof walba deegaankiisuu joogay.
Wax walba wuxuu ku miisaamayaa reerkiisa dhexdiisa. Siduu reerkiisa ku dhex joogo, wuxuu rabaa inuu beelaha kalena ku noqdo isagoo beeshiisa u adeegaya. Ma dib baa loo noqonayaa? Uma maleynayo. Xaaladda hadda lagu jiro, madaxweyneyaasha laftooda dhaqaale ahaan isma wadi karaan. Intaas ayaa ku filan baan u malaynayaa. Dowladduna isma wadi karto oo dhaqaale iyo heshiisyo ay gashay oo Masar ugu dambeeyay waxaa lagu xidhay in horta waxaan laga heshiiyo ama dowladda dambaan waxaa heshiiskan aan gallay si ma taqaannaa fuli doontaa heshiiskii Masar qofkii xasuusta iyo heshiisyo badan oo kale oo xataa ay Bakistan iyo ka mid yihiin oo dib loo fiirinayo oo Soomaaliya dan u ah oo ay ka mid yihiin diyaaradahan Hindiga lagu baabi'iyey.
JF-17.
Ha, FJ-17 iyo Azerbaijan ay uga reesay Armenia. Waa hadda jaarka nagu ma haystaan hubkaasoo diyaar noo ah. Waxa dib u dhigayo waa horta hadday wadamiir jiro waa kaas. Haddana dhaqaalihii baa labada dhinacba wuxuu uga xidhan yahay in la heshiiyo. Walaa Xasan baan heli doonin dhaqaala uu kusii wado wax kusii wado, maadaama Maraykankii iyo xoogaa dhaqaalihii hoos u dhigeen, ayaguna ma heli doonaan. Beesha caalamkuna way ogaatay meeshan lalama rabo inay burburto qaar maahine. Marka waxa conditionka ku xidhan waxay keenaysaa marka inay ku qasbanaadaan hadallada deelqaafka. Haa, markii loo dhigay si kale, hadallada deelqaafka oo siyaasiyiintu barteen ay shacabka mar walba maqashiinayaan abaarta u dhimanayo oo ay xoolahoodii dabargo'een, haddana dadkii laga cabsanayay ay dabargo'een, ay ayagu isaga jiraan baabuuro iyo xafiisyo iyo guryo qabow, aynan ogeynba inay Soomaaliya ku nool yihiin dhammaantood, mucaarad muxaafid ha noqdaan. Shirar markay tagayaanna gawaarida ugu qaalsan iyo five star inta hadda la dhaaf wax cusub degayo. Waxaan ka cabsanayaa ayagoo baryo u socda inay dhahaan waxaan sii raacaynaa dayax gacmeed ayay hadda marayaan siyaasiyiintu. Marka siyaasigu muxaafid mucaaradba ha noqdee, halkaasuu ka taagan yahay aytiinka Soomaaliyeed. Saasaa waxaan u idhaahdaa, Soomaaliyey, waxaad raadsateen musharax u qalma inuu idin maamulo oo waa qof nooce oo kale ah. Waa qof markaad aragtiin qofkan waxna wuu diidaa, waxna wuu dhimanaya, wuu ku dhimanaya aad ogtiin. Waa qof markaad is soo hordhigtiin shaashadiisa aad leedihin qofkan haddii halkaa la goonayana waxaas marra kama noqonayo. Yaa ka mida? Way badan yihiin.
Waay, ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filayaa maanta inuu u safro Addis Ababa oo shirka Midowga Afrika ka qayb galo. Madaxdii halkaanay ku sugan yihiin, weli ma cadda goobta shirku furmayo iyo goobta uu ka dhacayo. Maxaa la filan karaa? Waxyaabaha la filan kara maxaa ka mid ah?
Horta marba hadday yimaadeen oo shirkii anigu waan joogay Kismaayo, mucaaradku tagay, mucaaradkuna isku wada mowqif ma ahan. Mucaaradka ninba meel bay u joogtaa. Systemka waa diidi kartaa, laakiin waxyaalo qaar lama diidi karo. Xasan isaga ayaa martiqaaday madaxweynaha, isaga hadda madaxweyne qarana. Madaxda maamuladuna ayaga ayaa ajiibay, wayna ku sharfan yihiin. Weliba annagoo laisku xun yahay inay imaadeen, ammaan bay ku mudan yihiin madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe inay imaadeen. Haa, walaacaas wuu jiray inaanu qabno. Xasan baa wuxuu doonayaa mucaaradkii waan u yeerayo, wuxuuna haddana ka shaqaynayaa say ku tegi lahaayeen. Dad qaar aragti noocaas way jirtaa. Qaar waxay qabaan may, mucaaradku waxay rabaan inay dadka tusaan shacabka Soomaaliyeed, beesha caalamka, waan nimaanayo waan ka noqonaynaa. Waa laba aragti oo jirta, laakiin labada aragtiba waxaan ku buriyey ayaga laftooda siyaasad ahaan markii loo noqdo istiraatiijiyadda siyaasad labada dhinacba u taallo ayaa ma sii jiri doonaan, awood ma sii yeelan doonaan. Marba marka dambe way ka wiiqi doontaa haddaysan isu hor imaanin oyna wada hadal xagga Carabta ha noqoto, caalamul Islaam ha noqoto, beeshan lixaad ha noqoto oo dee hadda kusoo biirtay 4.5 kii kusoo biirtay ha noqoto, oo James Wan uu ugu sarreeyay iyo Maraykanka ayaanba yeelaynin. Saas darteed way soo fadhiisan, waan la hadlayaa. Hal baan ka baqayaa markii la heshiiyo, waan hubaa inay ku qasban yihiin wada heshiiyaane, heshiiska ma la fulin doonaa? Markaasna de waxaan mar walba u taagannahay oon dhexdhexaad u noqonnay oon wax badan uga tanaasulnay maslaxadanadii aan dhahno. Macnaheedu marra ma dhahayo Xasan iyo tiimkiisa saxan ee Soomaaliya raaca, marra ma dhahayo kuwana saxsan, kuwa saxan idinkuba baadha oo ha ku miisaamin qabiil iyo wax qabiil wax ku qabta maadan arag, ha ku miisaamin xoogaa wax ku siiya. Annaga ayay nagu xidhan tahay. Waa inaan gaarna shacabka, waa in laga baqaa. Wallahi haddii aan warkooda yeeli wayno, waxay samaynayaan kacdoon dowlad cusub halkaa gaadha. Dee waxaan u malaynayaa labadii sano xabashidii dhex joogtan waan maqnaaye, markaasaa xaniyaha lidka siibay, gabdhu way barooyiin. Laakiin dhallinyarada ayaan ka qabaa rajo oo haddaba dowladdii waxay qaban waayday intay qabteen, dowladdii yaxyax u yaabantahay, waxaan xaggeen lacag u keeni doonaa, waa ciyaalkii TikToka. Marka GZ baan rajaynayaa inay wax bedeli doonto. Waa ku salaamaya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212.
4 gees.